Iyadoo guud ahaanba Somaliland lagu guda jiro xilliga dhaxamaadka ayaa haddana waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ku soo badanaya magaaladani Burco ganacsatada yaryar ee iibiya koodhadhka dhaxanta celiya suuqyada magaalada Burco. Haddaba telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa waxa uu ku urgalay doorka ay ganacsatadani ka qaadan karaan dhaxamaha lagu guda jiro. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Oo ay aad iyo aad magarasa ugu dadaalaan, waayo xanuunaa ka iman kara, insha Allah bilahi, dhaxanta oof iyo wax lamida ka iman kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalana isagoo qadar kale, waxaanu dadka faraynaa inay magarasa koorarka dhaxanta xidhaan oo ay iibsadaan, insha Allah bilahi.
Maadaamaanu helay waxaanu dhaxanta iskaga xafidno, waayo markii hore waxaanu hayn dee koorlaan baan haysay, maanta waanu helay, waa kuwaa dee, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadka bulshooyinta reer Burcana waxaan leeyahay ka qayb qaata iibsada koodhadhka. Kii danleyda ahaa ee dhaxantu haysay ee aan iibsan karaynin bacadlaha waxay awoodaan inay iibsadaan kaa $5. Marka waxaan leeyahay weliba wax kasii jabanaya dadka siiya wax dhici karta.
Geesta kale, qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay koodhadhka dhaxanta celiya u qaybiyeen darbijiifta ku dayacan magaalada Burco iyo sidoo kale dadka Ilaahay xuskoodii ka qaaday ee ku dayacan jidadka waaweyn ee magaalada Burco.
Loogu gurmanayo oo loogu gargaarayo dhibanayaasha la daranyeysan dhaxanta.
Saaka salaadii hore markaan salaada ka soo baxnay, waxaanu u soo kicitannay in aanu caawinno walaalahayaga masaakiinta ah ee dhimirka wax ka qaba iyo dadka derbijiifka ah, dadkaasi oo aan ugu talagalnay in aanu caawinno maadaama ay dhaxmihiina soo dhaceen.
Magacaygu waa Saaxiib Axmed Cabdilaahi. Anuu darbijiifta magaalada waxaan ugu mahadnaqay intaad na soo booqateen aad kor noo xidhan ana dhaxamoonayaa.
Barkii nagu soo jarmaaday iyagoo noo qaybiyey caaga baan aad ugu baahnayn oo dhaxantu ay feedhaha iyaga kuwa xanuunsanaya mid ahay hayayaasha haya dadka dhimirka qabe xanuunsanaya habeenkii beexaadegaya. Saaka waa berigii ayaa anigoo macawistaa sito oo xaloo dhan dhaxan aan koodh haysan ay koodhkaa ay siiyeen oo yidhahdeen gasho oo ku ilaali walaalkaagaad haysid. Walaalkeena halkan dambe uu jiifaa iminka oo halkan uu joogaa, waa la siiyey, anigana waa lay siiyey.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.